Abaartii naga joojiyey baa mahadleh. Ilaahay isku keenay waa mahadleh. Madashaa Ilaahay isku keenay waa mahadleh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa dad ka soo qayb galay maanta manqashan degmadan Bali Mataan. Horta waxaan ugu jecelahay inaan idiin sheegay yaroo Mataan. Mataan wuxuu ku aasan yahay eeriboorka Ceergaabo ku aasan yahay. Mataan wuxuu ahaa shahiido, wuxuu ku dhintay dagaalkii Futuxul Xabash ayuu ku dhintay. Mataan hooyadii waxay ahayd Cambaro Yoonis Nuur Feh. Ayeeydiina waxay ahayd Faaduma Sheekh Carab Sheekh Isxaaq. Marka maanta waan aragtaa oo Nuux Ismaaciil aad buu yimid ilaa meel yartoy. Wasiirkii qorsheedna wuu socdaa, Mataankii galbeedkuna waa socdaa. Waa reer Mataan maanta. Degmadan haddaad tidhaaheen waxaan leenahay magaranaysaayee wasiir firfircoon, waxaan ku darayaa DG firfircoon leedihiin. Degmadani waxa weeye, degmo waxaa loo abuuraa waxa weeye inuu horumarku soo gaaraa weeye, horumarku inuu soo gaaro. Hadduu horta degmadoonka waxaa laga bartay, degmadoonka waxaa laga bartay dhulkaa barigaa laga bartay. Berigii hore degmada waxaa loo bixin jiray inay baarlamaanka ka soo galaan xildhibaano, oo meelba meesha ka degmo badan tahay ayaa loo badiyaa xildhibaano badan. Waxaa jira degmadii kasta loo qof ka soo baxay. Taas waa ta keentay dhul aan cid aad uga deganin laakiin degmooyin badan yeeshay inay baarlamaanka kaga bataan meel dad badan degay oo degmo lahayn. Hadda tii waxaa raacday waxa weeye, degmadu markay meesha timaado waa inuu horumarka yimaadaa, iskuullada yimaadaa, caafimaadka yimaadaa, biyi yimaadaa, nalka yimaadaa, waddaday timaada. Marka insha Allah waxaan jecelahay inay noqoto magaalada magaalo intaaba heshaan jecelahay insha Allahu tacaala, magaalo lagu wada noolaado oo dadkoo dhan kulmisa Ilaahay ka dhigaan doona insha Allahu tacaala, oo nabad ku qaadaan jecelahay. Waayo waxa weeye, halkan waxaa laga sheegay horta dhowr kabtamaa ka dhacay. Horta kabtakii inan berigii inanta wax la siin jiray, siyaasaddii way bedesho, habalaanku waa la qadiyaayo. Markaa horta waxba yaan isgoobaabine, doorashooyinkii abtarsiimo iyo abtino way dhamaatay, waa siyaasado mid meesha duumaraya, laakiin lama tixgeliyo abtarsiimo iyo midkaa. Mid kale waan ka hadlayaa, waxaa keenay inay caddo gode qulquladii daro waa tii ku dhamaatay Jijiga, qulqulad dabana kaga dambeeyey. Aadkana hadday reeruhu hadlayaan, reeruhu xaq bay inay wada shiraan, laakiin reeraha iyo siyaasiyiinta waa la kala ilaaliya. Siyaasiyiinta hadday soo gasho dan ma wadaan reere, dan siyaasadeed bay wadaan. Horena waa idiin soo martay, horena waa idiin soo martee, wax ku qaataa leedahay. Hore waa soo Garxajisku nuuxu waday dhashay ayuu dhashay ama markan joogay ma Garxajis jirin. Halkaa iyada ku qaata meesha ayada waynu Ceergaabana waa Garxajis loo tagay halkaas. Intaa waxay i raacday qoladii wadani hadday lacag inagu xoteen, ama shan baan ku bilaabay, shan kumaana ku bilaabay.